Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago xogta ku saabsan buugga la yiraahdo The Richest Man in Babylon. Buuggaani waxaa qoray nin la yiraahdo George Samuel Clason. Buuggan waa buug lasoo saaray 100 sano ka hor, haddana waxa aad moodaa talooyinka ku jira inay ilaa iyo maanta ay waxtar leeyihiin. Buuggan waxa uuna siinayaa talooyin ku aadan lacagta iyo sida loo maareeyo. Waa laga yaabaa inaad aragto qof taajir ah mise qof hanti badan haysta, laakiin sidoo kale waa laga yaabaa inaad ku fikirto qofkaas nasiibka ayaa saaciday mise qofkaas shaqo mushaar fiican leh ayuu haystaa iyo waxyaabo lamida. Buugga dhowr cutub ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaan isku dayaa in sida ay sheekadu iskugu xirantahay mise nuxurka guud ee buugga aan usoo koobo oo aan idinkula wadaago. Ugu horeyn, waxaa jiray laba nin oo la kala dhaho Kobi iyo Bansir. Bansir mar walba si saa'id ah ayuu u shaqaynayay, laakiin weligiis uma suuro gelin inuu taajir noqdo. Bansir iyo Kobi waxa ay ka sheekaysanayeen dahabkii ay sanadihii lasoo dhaafay ay soo shaqeeyeen inta uu la egyahay. Wax dahab ah maba ay haystaanba oo waa dad si saa'id ah faqiir u ah. Waxa ay rajaynayeen in ay maalin uun taajir noqon doonaan. Kadib waxa ay go'aansadeen inay u tagaan saaxiibkoodii caruurnimada Arkad. Arkad waxa uu ahaa ninka ugu taajirsan Babylon, inkastoo asna uu faqiir ahaa markii uu yaraa. Waxa ay ku fikireen in ay ninka Arkad la dhaho wax uun kasoo bartaan. Kadib Bansir iyo Kobi waxa ay la kulmeen Arkad. Arkad waxa uu u sheegay sababta ay ugu fashilmeen in ay dahab badan aruursadaan in ay tahay in aysan fahmin xeerka dahabka iyo daawooyinka dahabka. Haddaadan fahmin sida dahabku u shaqeeyo, kuma suurtagelayso inaad dahab badan aruursato. Waxa uu u sheegay sheeko ku saabsan markii uu yaraa shaqadii uu la soo qaban jiray ninkii lacag deymiyaha ahaa. Kadib Arkad ninkaas ayuu talooyin weydiistay. Ninkaasu saa'id ayuu taajir u ahaa, waana ninka ka caawiyey Arkad inuu taajir noqdo. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray Algamish. Algamish waxa uu baray Arkad 7 daawo mise 7 sir ee uu dahabku leeyahay iyo sidoo kale 5 xeer ee dahabku uu leeyahay. Arkad waxa uu saaxiibadiisa u sheegay in uu dabaqay taladii Algamish ee 7da daawo ee dahabka ahayd, oo sidoo kale uu 5tii xeer meel mariyey. Arkad waxa uu aaminsan yahay qof kasta oo dabaqa 7dan daawo ee dahabka iyo 5ta xeer oo dahabka inuu taajir noqon doono. Kadib boqorka Babylon ee King Sargon ayaa casuumay Arkad si uu u weydiiyo talo ku aadan dhaqaalaha magaalada Babylon. Arkad waxa uu sheegay boqorka in dad yar ay dahabkii dhammaa oo magaalada ay faraha ku hayaan oo intii kale ee bulshada ay wada faqiiran yihiin, waayo dadka badankoodu ma yaqaanaan sirta dahabka iyo xeerka dahabka. Kadib Arkad waxa uu la wadaagay arday boqorka uu qol iskugu keenay 7da daawo ee dahabka iyo 5ta xeer ee dahabka. Aanu imaano 7da daawo ee dahabka ee Arkad uu u sheegay ardada boqorku isku keenay. Arkad waxa uu yiri, haddaad 7dan daawo aad dabaqdo si uun ayaad taajir u noqonaysaa. Daawada koowaad mase sirta koowaad ee dahabka ayaa ah, marka hore naftaada wax sii. Bil kasta lacag ayaa kusoo gasho, mise shaxaad ayay kugu soo gashaa, mise waad shaqaydaa, mar walba oon si uun ayay wax kugu soo galaan. Arkad waxa uu leeyahay waxa kusoo gala meeshay rabaan ha ka yimaadaanne, isku day in 10% aad meel ka dhigto. Tusaale ahaan, waxa kusoo gala bishan $100, isku day inaad $10 aad meel ka dhigto. $200 ayaa kusoo gashay, $20 meel ka dhig ama ka kaydi. Yacni kor iyo hoos wax kastoo kusoo gala 10% keliya meel ka dhig. Sirta labaad mise daawada labaad ee dahabka, qarash garayntaada xakamee. Waxaa laga yaabaa markaad suuqa aado inaad waxyaabo badan soo gadato, weliba waxyaabo aadan u baahnayn, mise waxyaabo aadan aqoon sida loo isticmaalo, mise waxyaabo aad si faaje faaje ah aad iskaga soo gaday. Arkad waxa uu leeyahay waxa kaa baxaya mise qarash garayntaada mar walba inta aad hoos u dhimi karto hoos u dhim. Haddaad noqoto qof wax walba soo iibsado, haddaad noqoto qof wixii uu helo dhan wada qarash gareeya, waxaad addoon u noqonaysaa suuqa iyo ninka iibiyaha ah. Marka qarash garayntaada xakamee, mar walba keliya iibso mise soo gado waxa baahida asaasiga ah mise daruuriga ah eh. Daawada saddexaad ee dahabka ayaa ah lacagta ka dhig mid adig kuu shaqaysa. Qofka inuu lacag kaydiyo mise inuu qarash garayntiisa uu yareeyo keliya taajir kama dhigayso. Isku day waxa aad kaydisay inaad maalgeliso. Maalgelintu waa mid ka mid ah hababka ay kugu shaqayn karto lacagtaada mise dahabkaaga. Yacni Arkad dahab ayuu isticmaalayay maadaama xilligaas ay ahayd xilli dahabku yacni uu ahaa waxa wax lagu kala iibsanayo oo lacagtan waraaqaha ah oo hadda aan isticmaalno aysan jirin. Waxa uu leeyahay Arkad, sirta afraad ee dahabka Waa ilaasho hantidaada. Marka aad rabto inaad taajir noqoto mise hantiilo noqoto, waa inaad khatar u bareertaa, waa inaadna sidoo kale ogaataa waxa aad maalgelinayso waxa ay yihiin. Haddii aadan aqoon waxa aad maalgelinayso, lacagtu si oradahay kaaga baxe. Marka isku day inaad maalgashato wax aad taqaano waxa kasoo baxaya, natiijada ka dhalanaysa. Yacni ilaasho lacagtaada marka lagu dhahayo waxaa laga wadaa wax kasta ha iska maalgelin. Oo macnaha inta lagu dhaho forex lacag badan laga shaqeeyaayo aan ka shaqeeyaayo ii dhiib $1,000 adiga aa leedahay, yacni $1,000 iyo $2,000 iyo wax badan oo lacagtaada ka mid ah maalgelin noocaas ah oo waxa kasoo baxaya aan la saadaalin karin ha iska gelin. Mar walba oo aad rabto inaad wax maalgeliso, maalgeli wax sugan waxa kasoo baxaya. Waxaa ka mid ah dhul inaad maanta gadato. Dhul haddaa maanta gadato, beri ka maalin qofkaa gadataad hele. Haddaadan helin qofkaa gadatana, beri ka maalin adiga u baahan doono. Marka maalgeli waxyaabo la saadaalin karo waxa kasoo baxaya. Sirta shanaad ee dahabka, guri lahaaw. Qofku biniaadanka inuu guri lahaado waxay siinaysaa kalsooni ayuu Arkad leeyahay. Qofku hadduu lacag meel dhigto oo qarashaadkiisa uu yareeyo, sidoo kale uu maalgelin sameeyo, sidoo kale uu ka taxadaro lacagta maaragtay mise khatarta maalgelinta uu ka taxadaro, yacni waa inuu yeeshaa hanti mise guri u gooniha waa inuu yeeshaa. Inaad kiraysta tahay ayaa yacni kaa dhigi karta inaad faqiir noqoto, sababtoo markaad wax kireynayso bil kasta dakhligii kusoo galo kala bar kiraa ku bixina. Laakiin maantaad haysato guri, yacni nolosha kama cabsaysid inaad faqiir noqoto, sababtoo ah meelaa seexato waa haysataa. Qofku meeluu seexda hadduu haysto, meel uu ka galo qoraxda iyo dabaysha iyo roobka meeluu ka galo hadduu haysto, wuu helaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Waad arkaysaa qof cunto kugu sadaqaysata, laakiin qof guri kugu sadaqaysata saa'iday u yartahay. Marka isku day waxa ugu horeeya oo aad diiradda saarta inay noqoto inaad guri lahaato. Sirta lixaad ee dahabka ayaa waxay tahay mustaqbalka wax u dhigo. Qofka daruufo ayaa soo wajihi karo mustaqbalka. Marka isku day mustaqbalkaas inaad wax u dhigto oo daruufta imaanaysa wax aad ku wajihi karto mise lacag aad ku wajihi karto aad meel u dhigto. Qofka inuu iska noolaada ma ahan ayuu Arkad leeyahay. Waa inaad ka fikirtaa daruufaha mustaqbalka imaan kara, sidoo kalena waa inaad haysataa dhaqaale aad ku maareyn karto daruufahaas. Sirta toddobaad ee ugu dambeysay dahabku leeyahay ayaa waxay tahay naftaada maalgeli. Yacni qofku markuu naftiisa maalgeliyo waxaa u siyaadaya xirfadaha, waxaa u siyaadaya awoodaha uu ku shaqaysan karo, awoodaha uu siyaabo kala duwan yacni uu dakhli ugu heli karo. Marka naftaada maalgeli, qof wax aqriya noqo, qof xirfado kala duwan barta noqo, si ay kuugu fududaato inaad ilo kala duwan aad dakhli aad ka shaqaysan karto. Marka intaas waxay ahayd toddobada daawo ee dahabka. Aan u imaana shanta xeer ee dahabka. Kadib markii Arkad uu ardadii u jeedshay mase uu la wadaagay toddobadii daawo ee dahabka, waxa uu ugu daray shan xeer ee dahabku leeyahay. Xeerka koowaad ayaa waxa uu yahay dahabka si fudud ayuu u yimaadaa oo waa u siyaadaa qofkii 10% dakhligiisa meel ka dhiga. Yacni haddaad mar walba dakhliga kusoo gala mise dahabka aad haysato haddaad meel ka dhigto 10% keliya inuu dahabkaasu siyaado maahane dahabkaasu naaqusi maayo. Xeerka labaad, dahabka dahab kale ayuu dhalaa marka aad si caqli ku salaysan aad u maalgeliso. Haddaad maalgelin ku samayso lacagtaada way kuusii badanaysaa, lacag kale ayay kuu dhalaysaa. Xeerka saddexaad ayaa waxa uu yahay dahabku waa uu la joogaa dadka la tashada kuwa dahabka wax ka yaqaan. Adigu marka aad rabto inaad lacag aad abuurto mise dahab aad abuurto, yacni markaad maalgelin samayso, waa inaad la tashataa dadka waxa aad maalgelinayso wax ka yaqaana. Haddaad la tashato dad aan waxaan cilmi mise aqoon kale aan u lahayn, waxay u badan tahay inay lacagtaasu kaa khasaarto. Marka si lacagtaadu ay kuula joogto mise dahabkaada kuula joogto, marka aad maalgelin samaynayso, la tasho dadka meesha aad maalgelinayso wax ka yaqaana. Xeerka afaraad ee dahabka ayaa waxa uu yahay dahabku waa uu ka baxsadaa marka aad ku maalgeliso meel aadan waxba ka aqoon. Yacni meel aadan aqoon u lahayn markaad maalgelin ku samayso, hantidaasi way kaa dhumaysaa. Xeerka shanaad ee ugu dambeeya, dahabku waa uu kaa baxsanayaa marka aad ku qasabto waxyaabahan suurtagalnimada ku salaysnayn sida qamaarka oo kale. Ha isku dayin inaad ma aragto isku daydo in qamaarka aad lacag ka samayso iyo waxyaabaha qamaarka oo kale u dhigma. Maalgelin kale oo ka toosan sameey si lacagtaada kugu barakoodo, laakiin qamaarka iyo waxyaabahaas oo kale kaliya lacagta ayaa ku dhima. Marka nuxurka buuggan ku jiro waa intaasa, waanan jeclahay inaad maaragtay si fudud aad u fahanteen, sidoo kale inaad wax ka faa'iideen. Marka intaas ayuu muuqaalkaygu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo dhagaysiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aragti dambe.